Maantay ma jirto meel looga harayo iyo meel looga gaabinayo khawaarijta. Waa laga guulaystay. Maalmo been la sheego iyo maalmo wax sheeg sheegtaan, waxaasi nama cimbinayaan, namana istaajinayaan.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Laasgacami ee hoostaga magaalada Bacaadweyne ee gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in saaka waa berigii hore gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa lagu weeraray deegaankaasi, halkaas oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo halkaasi u tegay abaabulka howlgallada ka dhankaha ururka Al-Shabaab. Deegaanka Laasgacame ee gobolka Mudug ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanadii dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab, waxaana wararka aan helayna ay sheegayaan in ay nabad qabaan markaasi, islamarkaana aysan wax khasaaraha kasoo gaarin mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee qaraxa gaare lagu weeraray deegaanka Laasgacmey ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugan yihiin. Waxaana war ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay fashiliyey islamarkaana ay ka hortageen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa kusoo weeraray deegaanka Laasgacmey. Waxaana jira khasaare dhaawaca oo kasoo gaaray qaraxaasi askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaankaasi. Waxaana wararkii ugu dambeeyeyna soo gaaray ay sheegayaan in xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee maalmihii lasoo dhaafay deegaankaas ku sugnaa, islamarkaana ka waday abaabulka howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab, markaasi ay u ambabaxeen ama ay tageen deegaanka Wasil ee gobolkaasi Mudug, halkaasoo abaabulka ay kasii wadi doonaan. Laamaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Galmudug weli wax faahfaahin ah kama aysan bixinin weerarka qaraxa ku bilowday ee saaka waa berigii hore Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Laasgacame ee gobolka Mudug. Waxaana hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee deegaankaas ku sugan ay wadaan howlgallo ka dhan ah, iyadoona inta badan xaafadaha kala duwan iyo duulaadka magaalada ay howlgallo ka wadaan. Waxaana la fiilay maalmaha soo socda howlgallada ay sii laba jibaaraan, islamarkaana deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug ay howlgallada ka bilaabaan kalena wareegaan ururka Al-Shabaab oo hadda maamulaa.